Nama qabato niman yahow, nama qabato, tolkana ma kala qabato. Arrinta halkaa ka soo socota haddaan naga horteginna cawaaqib xumay reebaysaa, dhiig bax bay keenaysaa, dhimashay keenaysaa, umuladoox harti bay keenaysaa, hartiyoon isdhex marin bay keenaysaa, hartiyoon dabka kala qaadan bay keenaysaa. War waanu noolaanaynaa anagu, maamul baanu noqonaynaa, cidna maanan caawin, makana maanaan gubin. Waxaanu u dhimanaynaa, u dhiig baxaynayna ma ahayn inaanu Puntland dib ugu noqono. Shala Puntland baana bixisay oo gobolladayada bixisay, wax kalena umay bixinina. Ogaadeenkii la leynayay duurkaa ku jiray dartooda annagu aan goboladeeda u weynay, wixii bixinayeena jeerteen buu ahaa. War maynu isqabanno, runta isu sheegno. Waa maxay waxaan oo kale? War hoy, xadhka geel ma wada xidhaan. War caqli yeelo. War wax kuu kordha mooyaane wax kaa dhacayaa ma jirto. War buurta shalay rag baa kaala dagaalamaya, iyadoo aan furintaaganaha ragga iyagu buurta kaala dagaalamaya. Maxaa kaaga dhacaysa? Walaalaha maaha. War wax aad hesha mooyaane wax waayi maysida. Dadkan ka daa dhibaatada iyo qoriga dabkale aad kula wareegaysa. Warsangelina waa xor, maaha ilmo yara aad dhashay ama jaariyad guriga kuu joogta. Meeshay doonaan bay geli karaan, Khaatumay geli karaan, Somaliland bay geli karaan, Puntland bay ka tirsanaan karaan, keligoodaa meel istaagi kara. Waa dad xor ah. Jooji waxa aad wadda, waa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad weeyaane. Meeye waxgaradkii reerkan? Reerkan indhaweydba wallaahi billahi waxgaradkiisi mooji waa seexda. War waxaan la hadlaynaa waxgaradka reerkan aan la hadlaynaa. Joojiya xabaddan iyo dadkan isku dhimanaya iyo cawaaqixumada halkaa ka imaanaysa. Majeerteenow, cadow baad leedahay, ha ismahadin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad waxa aad wadda joojin weydo, waa Habar Gidiru halkaa kaaga soo dhaqaaqda. Hadday kaaga soo dhaqaaqdana laba aabudh baad gelaysaa, sida aad u jeceshay inaad Dhulbahante laba aabudh geliso. War joog hooy, dadka ma xidha waxaasi. Waa maxay waxaan dhibaatada annagana damqaysaa? Miyaan ragga damqaynin? Waa maxay sidan oo kale? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan bal in yar ka idhaahdo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Maanta haddii Harti nimankii ahaa la yidhi xabadda isla dhaca, wallaahi waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Warsangeli iyo Dhulbahanti maanta keliya may midoobin. Waqti aan ummadiba dowlad aqoon oo xisbi aqoon oo maamul aqoon oo cidiba aqoon ayay isku xisbi ahaayeen, USB la yidhaahdo, iyaga iyo Godabiirsay. Maantana hadday dantooda ka arkeen inay Khaatumo u tagaan, wallaahi ma ahayn in ama lala dagaalamo ama in la weeraro inayn ahayn. Waana sharaf dhac iyo cawaaqib xumo ka dhalan karta halkaa ka iman karta. 3 habeen ma seexan, wallaahi codkaygu waa bedelan yahay. Maxaa u seexan waaye? Caqli xumada meeshaa jirta iyo cawaaqib xumada ka iman doonta ayaan ka murugaysanayo. 3 habeen la seexan waaye. Waxaa maanta ayaan darra ah, iyadoo dhinac walbaba Harti uu cadow ka xigo, inuu maanta Siciid Deni Harti isku gooyo oo isku laayo oo yidhaahdo kii noolaanayowna aniga idaba taagnow, kii aan aniga idaba taagnaynowna dhimo, waad dhimanaysaa. Inaad Siciidow tidhaahdo waa ayaan darro weyn. Codkayga ilmaade rayaalow Siciid u geeya oo daaqadaha uga tuura oo qolkiisa ugu dira. Siciidow, ma qabato dadka tolka ah, mana maydho inaad tidhaahdo midaan aniga idaba taagnayn oo idaba socon oo yasmaanii ahayn mooyaane mid kale Harti noolaan maayo inaad tidhaahdo ma qoxaysna. Maanta haddaad Isaaq dabada saartana, wallaahi Isaaq inuusan hadh kuu jiideen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Isaaq maanta Harti Dhulbaanta ugu jeceliye. Isaaq maanta Harti Dhulbaanta ugu jeceliye. Haddii caawa Dhulbahante uu Isaaq helayo, doolar iyo dheeman buu ku bixin lahaa, laakiin ma uu helayo. Isaaqna af cad buu idinku yidhi idinma rabno, idinmana doonayno. Ay miidhiyaasha ka yidhahdeen markaa Buur Madow la keenay meesha. Ilmaadeerayaalow, waxgaradkow, waxaan la hadlayaa waxgaradka Majeerteen. Ilmaadeerayaalow, arrinaan tolka qaban oo annagana qaban oo Warsangeli qaban oo Majeerteen dhiggiisa oo ayaan dhaweyd laynaya qaban buu Siciid Deni wadaay. Siciid Deni ila geed maaho, cidlo kamuu bixina, dad buu ka dhashay. Dee gardarrada maad ka qabataan? Ilaahay sow ku yidhi walaalkaa u hili hadduu gardaran yahay, walaalkaa u hili hadduu gar leeyahay. War saddex maamul haddii caawa halkaa laga dhiso, saddex maamul Maakhir la dhiso oo Khaatumo la dhiso oo Puntland ay jirto, wax Harti u kordhaya mooyaane anigu wax Harti ka dhacaya ma arkee. Dhibaatadan uu Siciid Deni wado ee uu tolka dhexdiisa ku wado, ilmaadeerayaalo, miyaan wax garad jirin? Miyaan wax gacanta ka qaban karaa jirin? Maanta haddii Maakhir sideeda loo dhiso, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax ii kordha mooyaan waxaan hubaa inaan wax iga dhacayaa jirin. Wax ii kordha mooyaan wax iga dhacayaa ma jirto. War ilma adeerayaalow, gardarrada ha la yska qabtaa layidhi. Ilaahay gardarrada ma jecla. Nin ku jabi doonana Ilaahay baa og. Nin ku jabi doona oo qof quwad ismiday, Ilaahay baa ka quwad weyn. Rabbi baa ka quwad weyn ninka quwad isbiday. Somaliland cidina kama quwad weyneyn. Hartiga noomana sheeganayaa meel walba annagoo ka soo saaray oo edag yar isugu geyna bay noo yimaadeen. 24-ka saacna dadka noomana sheeganaya intaan annagu caawinay ee u hiilinay ee u dagaalanay ee u dhimanay ee u dhaawacnay ee u dhiig baxnay baa ka badan inta one day nala taray. 10 jeer baanu sheeganaynaa in annaga aan wax tarray dadka. Annagana maalin qura wax nala taray baa naloogu mana sheeganaya habeen iyo maalin, oo laleeyahay waanu idin caawinay, ha noolaanina, haddii kale wallahi waa idin laynaynaa. War nama qabato, niman yahow, nama qabato, tolkana ma kala qabato. Arrinta halkaa ka soo socota haddaan naga horteginna cawaaqib xumay reebaysaa, dhiig bax bay keenaysaa, dhimashay keenaysaa, umuladoox harti bay keenaysaa, hartiyo aan isdhex marin bay keenaysaa, hartiyo aan dabka kala qaadan bay keenaysaa. War waanu noolaanaynaa anagu, maamul baanu noqonaynaa, cidna maanan caawin, makana maanaan gubin. Waxaanu u dhimanaynaa, u dhiig baxaynayna ma ahayn inaanu Puntland dib ugu noqono. Shalay Puntland baana bixisay oo gobolladayada bixisay, wax kalena umay bixinina, Ogaadeenkii la laynayay duurkaa ku jiray dartooda annagu aan goboladeeda u weynay. Wixii bixinayeena jeerteen buu ahaa. War maynu isqabanno, runta isu sheegno. Waa maxay waxaan oo kale? Waa maxay waxaan oo kale? Maa runta la isu sheego? Shalay magaalada idinkaa waddanka bixiyey oo haystay oo laydinku ogaa. Umana aanan dagaalamayn inaanu idinka dib idinku soo noqono. Noolamaan aydin dagaalamayn inaan idinka dib idinku soo noqono. Maamul baan yeelanaynaa, waa yeelanaynaa. Nin hadduusan naga hadhayn maamulka iyagaasaanu yeelanaynaa. Nin hadduusan naga hadhaynin maamulka iyaga kama tanaasulayno. Majeerteenow, cadow baad leedahay, ha ismahadin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad wax aad wadda joojin weydo, waa Habar Gidiru halkaa kaaga soo dhaqaaqda. Hadday kaaga soo dhaqaaqdana laba aabudh baad gelaysaa, sida aad u jeceshay inaad Dhulbahante laba aabudh geliso. War joog hooy, ma dadka ma xidha waxaasi. War hoy, xadhka geel ma wada xidhaan. War caqli yeelo. War wax kuu kordha mooyaane wax kaa dhacayaa ma jirto. War buurta shalay rag baa kaala dagaalamaya, iyadoo aan furintaaganaha ragga iyagu buurta kaala dagaalamaya. Maxaa kaaga dhacaysa? Walaalaha maaha. War wax aad hesha mooyaane wax waayi maysida. Dadkan ka daa dhibaatada iyo qoriga dabkale aad kula wareegaysa. Warsangelina waa xor, maaha ilmo yara aad dhashay ama jaariyad guriga kuu joogta. Meeshay doonaan bay geli karaan. Khaatumay geli karaan, Somaliland bay geli karaan, Puntland bay ka tirsanaan karaan, keligoodaa meel istaagi kara. Waa dad xor ah. Jooji waxa aad wadda, waa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad weeyaane. Meeye waxgaradkii reerkan? Reerkan indhaweydba wallahi billahi waxgaradkiisi mooji waa seexda. War waxaan la hadlaynaa waxgaradka reerkan aan la hadlaynaa. Joojiya xabaddan iyo dadkan isku dhimanaya iyo cawaaqixumada halkaa ka imaanaysa. Waa maxay waxaan dhibaatada annagana damqaysa? Miyayn ragga damqaynin? Waa maxay sidan oo kale?